Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aa ka hadlaayo ila fahma saaxiibayaal ama dhayalsada. Maalin kasta shalayna waa idiin sheegay in xabsiga dhexe hal qof ama laba qof maalintiiba ay ku geeriyooto. Waa meel dulmi aada u xoogan uu ka jiro, dulmi afka laga xirtay, cid u hadashaana aysan jirin. Dulmigaas ayaa maantana ka hadlaynaa. Shalay haddaa ogeed nin odaya inuu ku dhex dhintay daryeel la-aan caafimaad darteed, kii kale maanta waay. Maalin kasta qof waa ku dhimanaya, waana kuu soo sheegaa mar kasta oo falkaa uu dhacanay. Fariinta ama gudbi ama ha gudbinin, go-aan qofka Soomaaliya uu xaq u leeyahay waay. Laakiin meeshaas dulmiyaa ka jira, dulmigaas in la sheegana waa mudan yahay. Qolka caanka ah ee la yidhaahdo Khamta number duwe weliba ama nambarka labaad, waa qolka Khamta ee number duwe oo horeyna loogu xiray Caydiid iyo Allahu naxariistee Cabdullaahi Yuusuf Axmed labadoodaba xilligii kacaankii ayaa waxaa ku dhex dhintay nin odaya hadda weliba 10 daqiiqo xilliga aan warbixinta soo duubeyna ka hor. Marxuumka waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Jimcaale, waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdulaahi Jimcaale. Xasan Cabdulaahi Jimcaale waa nin daryeel la-aan ugu dhex dhintay meeshaas. Weli meydkiisa lama qaadin, meeshuu yaalaa. Khamta, qaybta Khamta aan kuu sharxo, waa qayb manaxnimo ay ka dhex jirto, micnihii qayb uumitaata ah waay. Uumitato qofka haddii qolka la geliyo huurka ka soo baxa aaba naqaska kugu dhejinayaba, iska badaa inaad ku dhex badbaadid. Marka kii Ilaahay uu ku dhex badbaadiyey waxaa waaye xaalkiis waa adagyahay, xanuun uu ka qaadaa. Marka ninkan wuxuu u geeriyooday cudurka habitatiska ama cagaarshooga biiga khatarta ah ayuu nafti u waayay. Maxaa dhacay marka? Shalay ilaa intaysan maanta nafta ka bixin ninkaa wuxuu ku calaacalayay isbitaal igeeya, idaaweeya, waa iga sii socotaa, war walaalayaalow icaawiya, war hala ii kaco, naga tagaa layiri, meeshaa la iska tuuray. Ninkaas xugmane waaye, 6 sanaa lagu xukumay. Sifo kasta iyo sharci kasta oo qofkaasi lagu xukumay waxaa loo soo raacay hanaanka sharciga sida ayagu u dhigeen mugti. Maxkamadaa la hor keenay, looyaraa loo qabtay, waa la xukumay, waa la soo gabay. Wuxuu weli xaq u leeyahay qofkii, maadaama qofkii uu sharcigii u hogaansamay, uu hortaagnaa oo la xukumay, inuu qofkii helo daryeel caafimaad. Waxyaabaha qofka xaqa u leeyahay ee asaasiga ka mid tahay ma dhicin. Meeshaas ayuuna hadda meydkiisii weli yaalaa.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Qoyskiisa xitaa weli ma gaarin. Waxaa codsanaa qoyskiisa inay ila gaarsiisaan haddii ay jirto qof ehelkiisa oo garanaysa Xasan Cabdulaahi Jimcaale, qolka namber duwe ama nambarka labaad ku xirnaa qaybta Khamta. Ninkaas waa dhintay, la socda. Ninkaas ma noola. Cadaalad daraana meesha ku dhex qabsatay. Cadaalad darada maxay tahay? Ninka xaqo uu leeyahay in la geeyo isbitaal. Arrinta yaab kale aan ogaaday intaa hawshan ku jira waxaa waaye in xitaa hadday isku dayaan nimanka dhinacaas ka shaqeeya caafimaadka ee xabsiyadan jooga, aysan awoodin inay qofkaas isbitaal u diraan ilaa maa maxkamadii xukunada dib loogu celiyo, waraaqada laga codsado oo ay dhahdo arrinta ninkan waa ogolnahay, hala fasaxo. Qof kaloo go-aanka gaari kara male. Marka wax xitaa si gaara loogu eedeeyay maxaabiista taliyayaasha meesha haysta ma jirtaba. Nimanka ka waaweyn aa ku fadhiya. Nin dhexda u xiran tahay, libisan oo micnihii caadil inuu yahay isku sheegaya aa go-aan laga sugaa, laakiin aan hoos u fiirinaynin kuwii uu xukmiyey oo uu isaga xukunkiisa ku riday xaaladda ay ku sugan yihiin.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Taasna runtii waxaa waay wax asaga naftiisa beri loo soo istaajinaba. Cadaalad kafalidda ma aha in maxkamadda horteed kuwa taagan aa cadaalad ku kala garsoortid. Markaa xukuntid xitaa qofkan xuquuqda uu leeyahay inaad siisid waay. Qofkan hadduusan naf goynin oo ku xukuntay 10 sano, 10kaas sano wuxuu xaq u leeyahay intuu xabsiga ku jiro daryeelkiisa, cuntadiisa kamid a waxyaaba asaasiga, cuntada, caafimaadka, cabitaankiisa iyo noloshiisa aa kamid a. Laakiin haddii waxaasna aa ka weysid qofkii, waxaa waay xuquuqdiisa kusoo raacaysa, xaqiisaa gashay. Dhinaca kale intaas may ku eg tahay? Maya. 2 maalin ka hor sidoo kale ninaa laga bixiyey, turturay, maqaar dhacay. Waxaa la geeyey mid kamid isbitaalada deriska la ah oo aan sababo ganacsi la xiriira u sheegayn magaciisa. Isbitaalkaas markii la geeyey waxay ku soo celiyeen Xabsiga waxay dhaheen ninkan qaab loo daaweeyey ma laha, waaba waa maqaar dhacayba, ninkan waa turturay. Marka inaa karsatiina rabteen ninkaane ceshta. Ninkii hadda xaaladiisa weli naf waxaa waaye daba yaraa ku jirta, naf bixi weysay ayaa xagga Alla uga jirta.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Maanta waxaa iga heysiin kii shalay iyo kan. Waxaa hubaa maalmaha soo socon dad kale inay saan ugu dhimanaa haddaanan hoos loo eegin. Xabsigan dhexe hoos ha loo fiiriyo. Qolkan weliba taariikho badan laga sheekeeyey ee number duwe ee qamta la yiraahdo waa qayb runtii aad khatar u ah, qayb umitaata ah waaye, naxariis lahayn, dadka isdul saaran yihiin. Micnihii arrinta kale oo aan meeshan uga dhawaajinayn waxaa waaye, war waxaa xabsiga ku badan cuduradan la isqaadsii karo, la kala qaadi karo, oo laakiin aysan jirin cid qorshe gaara u dejinaysa oo wax ka qabanaysa. Xitaa haddii laga maarmi waayo in dadka laisla geliyo hal qol oo 100 qofood ku dhawaad la geliyo hal qol, waxaa la heli karaa xal ah in qofka markuu xanuun soo rito lala ordo, la daaweeyo, banaanka la geeyo isbitaalada, kuwa gudaha hadday wax ka qaban karin la ilaaliyo, markii lasoo daryeelo lasoo celiyo.
Isbitaalka Kalkaal afarta jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab.
Adduunka waxaa arkay qof dambiile ah oo xaalad caafimaad lasoo gudboonaata, isbitaal kan ugu khatarsan inta la geeyo, gaar hayaal la ag dhigo, la daaweeyo, la celiyo. Waana sida saxda. Maanta qofkan waa xukuntay mugtaada, xukunkiisii waa aqbaliyay qofka, ma diidin, sharciga kama cararin, laakiin cadaaladii kaleeto u baahan yahay asaga. Haddii kale dulmanaha asaga adaa noqonaya, adaa wax dulmiyey, waa dulmis ninka. Asalaamu calaykum.